Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalka ayaa shalay si kedisa socdaal gaara ugu yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, sidoo kalena uu wehelinayo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta salaada Jimcaha la tukaday dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaan kuwa kusoo tukaday masaajidka u dhow gobolka Saaxil, xarunta gobolka Saaxil ee Khaalid bin Waliid. Madaxweynaha ayaa soo gaadhay masaajidka iyadoo aanay wax ilaalo ahi wehelinaynin oo uu gaadhi gaara wato, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil oo salaada madaxweynaha la tukanayay. Sheekh Saleebaan Siciid Cali, isuduwaha gobolka Saaxil ee diinta iyo awqaafta, oo khudbad diini ah ka jeediyey masaajidkaasi, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay salaada roobdoonta ee uu madaxweynuhu amray in dalka laga tukado maalinta berito si Ilaahay loogu baryo roob inuu inala soo gaadho, maadaama ay guud ahaanba dalku ka cabanayaan abaaro. Waxa uu ka warramay socdaalka madaxweynaha, waxaanu hoosta ka xariiqay in socdaalka madaxweynuhu uu yahay mid shakhsi ah oo aanu madaxweynuhu wadin howlo qaran, balse uu si gaara u soo booqday xarunta gobolka.
Amahadaadi aad u qabaanana madaxweynaheena Ilaahay baa inoo garasiiyey. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa madaxweynaha inuu Ilaahay tabaaraka watacaala cumar dheer iyo caafimaad qabaaba inoogu ilaaliyo, sida uu iminka ku sugan yahay Allah inoogu sii toosiyo. Waxaa walaalayaal taas ayna tusaysaa wanaagga ilaa dadka madaxda ahi markay dadkoodu ay u wanaagsanaadaan ee ay wanaagsanaadaan, mujtamiciina hagaaga. Waa sharaf aad iyo aad u qaaliya. Maalin kasta waa arkayna madaxweyneheenu magaaladeena yimi, laakiin masaajidka imanaya oo inala tukanaya oo dadkeena ku dhex jiraan.
Saaxil ee Berbera. Socdaalka madaxweynaha ayaa sidoo kalena wararka qaar sheegayaan inuu u dabaaltegay xeebta Batalaale, halkaasi oo uu horena ugu dabaashay maruu safar ku marayey gobollada xeebaha ee dalkani Somaliland. Boqolaal ka mid a dadweynaha reer Berbera ayaa madaxweynaha si weyn ugu sacbatumay islamarkaana ku soo dhoweeyey markii salaada laga soo baxay masaajidka afaafiisa hore, halkaasi oo uu madaxweyne Silaanyo salaan gacan qaada shacbigaasi ku qaabilay. Lama oga tan iyo inta uu joogi doono xaruntaasi, waxaana guud ahaanba waddanka maalinta berriya laga tukan doonaa salaad roob doona, taasoo Ilaahay loogu noqonayo in Eebbe inagu manaysto roob gaadha dalka oo dhan oo aan dhibaato wadan. Dadka reer Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey socdaalka madaxweynaha oo xilligan aanay la soconin wasiiro tiro badan, staff tiro badan iyo sidoo kale tigniko lagu yaqaanay madaxweynaha ama madaxweynayaasha qaranku marka ay marayaan.
Cabdikariim Saciid Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.